Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu goontaho ninkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaay iyo akhyaarta na daawanaysaa meel kastoo joogtaan dhammaantiin waxaan hawada idinka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka bandhigga waraysyada oo xilligan oo kale habeen kasta jimcaha mooye aad kala socotaan Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan ama caawa wixii ka dambeeya ay si toosa barnaamijka bandhigga waraysyada ee Radio Muqdisho ka baxa iyana ugala socon doonaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo kordhiyay barnaamijka ah in qaab muuqaala ay u helaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana caawa kadib ay barnaamijka si toosa ugala socon doonaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana xilliga barnaamijka aad uga barateen iyana aad si toosa ah ula socon doontaan oo aad uga dhegaysan doontaan. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, dhegaystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka bandhigga waraysyada qodobada caawa aan idinkugu hayo hadduu Allah wadale raalli ka noqdo waxaa ka mid a baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Kulankii 30aad ee kalfadhiga shanaad waxaa soo xaadirtay 147 xildhibaan. Wuxuuna qabsoomay maanta oo taariikhdu ahay 19-ka January 2015.
Haddaba xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah waa xogeyaha guud ee guddiga xeroosaadka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa caawa waxa uu nooga warrami doonaa bal kulankii baarlamanka maanta iyo waxyaabihii ay diiradda ku saareen iyo qaabka guud ahaan gabagabadii doodaasi ay ku soo idlaatay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya, waxaanay kulankooda kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay ku saabsan xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii door wanaagsan ay uga qaadan lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta caawinta Soomaaliya, iyo arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada iyo doorka waddankaasi uu ka qaadan karo, iyo arrimaha burcadbadeeda iyo arrimo kaloo dhowr oo intii kulanka uu socday diiradda lagu saaray. Afhayeenka ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo isna ka hadlaya ayaad maqli doontaan oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, dhegaystayaal iyo daawadayaal, guddi qabanqaabada ah oo loogu talagalay oo ah guddi qaran, islamarkaana qorshuhu yahay in ay diyaariyaan 21-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinta afka Soomaaliga, 42 guuradii ka soo wareegtay munaasabadaasi qiimaha u leh dadka Soomaaliyeed, iyadoo guddigaasi kala duwanna ay u diyaar garoobayaan munaasabadaasi 21-ka Janawari oo ku beegan maalinta afka Soomaaliga ee 1973-kii. Waxaan idiin hayaa khubaradii guddigaasi ka koobnaa, ugu horreeya guddoomiyaha guddigaasi Axmed Shabeel iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdi Xaaji Goobdoon oo qabiir dhinaca saxaafadda islamarkaana guddiga ka tirsan ayaad iyana maqli doontaan, iyo afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa, dhegaystayaal, oo qayb ka noqon doona hadduu aaba idmo, dagaalada ka socda magaalada Sanca ee waddanka Yemen iyo saamaynta Soomaalida ay ku yeesheen dagaaladaasi iyo xaaladdu sida ay tahay oo ilaa caawa dagaalada ay magaalada Sanca ka soconayeen, waxaana magaalada laga dareemayaa qalqal amni. Soomaalida xaalkeeda waa sidee? Dareenka ay ku sugan yihiinse waa sidee? Iyana macluumaadyo ku saabsan ayaad maqli doontaan oo wariyaasheena halkaa ku sugan aan si toosa ula xiriiri doono oo barnaamijkan ay nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano, oo isaguna ka hadlaya Al-Shabaab iyo guud ahaan argagixisada Soomaaliya waktiga ay Soomaaliya kusoo bilowdeen, saamaynta fog ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed iyo dhaawacyada ay bulshada u geysteen inta ay la eg yihiin iyo sida Dadka Soomaaliyeed ay lagama maarmaanka u tahay in wakhtigan wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobaan sidii loo zuulin lahaa fakarka xagjiriinta Al-Shabaab, maadaama looga adkaaday ama looga awood roonaaday dagaaladii military ee ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ciidamadeedu ay deegaano kala duwan ay ka saareen argagixisada Al-Shabaab, kooxduna hadda ay ku jirto xaalad baqacarara. Iyana warar ku saabsan oo barnaamijkeenaha aan idinkugu hayaa qodobada iyo qodobo kaleoo dhowra barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doonaan caawa hadduu eebaydmo. Caqiil ayaa farsameynaya, aniga Warcadiya barnaamijka waan idiin soo saaray, halkan oo idinkala socodsiinayaa asxaab kala duwan oo ka mid yahay tafaftiraha Radio Muqdisho Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo iyo xubno kale ayaa igala qayb qaatay soo saarista barnaamijka. Waxaa dhinaca kaamirada iyo editinka barnaamijka iyana gacan ka qaadanaya waryaheena Maxamed Cabdi Caraay, oo isaguna dhinaca kaamirada barnaamijka ka hagayo si telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaashu ay si toosa iyana ugala socdaan barnaamijka Bandhiga Waraysiyada. Kusoo dhowaada barnaamijkeena caawa. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay barnaamijka Bandhiga Waraysyada. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan. Kulanka waxa ay dood ka yeesheen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xogayaha guud ee guddiga xeroosaadka baarlamanka, ayaan caawa telefoonka kula xiriiray isagoo Muqdisho ku sugan, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal kulankii baarlamanka maanta iyo waxyaabihii kusoo gabagaboobay.
Kulankii 30aad ee kalfadhiga shanaad waxaa soo xaadirtay 147 xildhibaan. Wuxuuna qabsoomay maanta oo taariikhdu ahaa 19-ka January 2015. Ajendaha ugu muhiimsana wuxuu ahaa dooda sharciyeedka hantidhawrka guud ee qaranka.
Waa gartay. Marka kulanka, Xildhibaan Maxamed Cumar, muxuu kusoo gabagaboobay? Maxaase la isku afgartay doodii ku saabsanayd hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka?
Sidaad ku warqabtaan, dooda hindisharciyeedka waxay bilaabatay 14-ka January 2015. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey akrinta labaad hindisharciyeedka hantidhawrka. Waxaana aakhirkii, maadaama xildhibaanadii maanta isqortay dhammaantood ay wada hadleen oo su-aalana ay weydiiyeen hantidhowraha guud iyo qaar kale oo tala ka bixiyey qodobo qaarkood oo tusaale ahaan markaan kasoo qabto qodobka shanaad oo ka hadlaya madax banaanida xafiiska hantidhowrka guud, faqradda labaad. Markii hore waxay u qornay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waa hay-adda ugu sarreysa baarista hantida qaranka. Marka xildhibaanada qaarkood waxay u bedeleen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waa hay-adda baarta hantida qaranka. Intaasay kusoo qaadeen, si aan sarreyntaasay ka saareen. Waa tusaale ahaan ayaa usoo qaatay. Marka aakhirkii guddoomiyaha mataqaana wuxuu kusoo gunaanaday in guddiga oo soo mataqaana inay guddiga soo diyaariyey oo horey usoo diyaariyey oo ahaa isku soo dabaray oo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo hanti dhowraha guud inay is arkaan saa dambe, inay is arkaan, kadibna ay usoo diyaargarooba akhrinta saddexaad, kadibna markaas maalintaasna la codayo. Sidaas yaa mataqaana lagu soo.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu.
Barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan weli ku guda jirnaa. Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka waxa uu la qaatay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana kulankooda diradda ku saarayeen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo faahfaahin ka bixiya kulankii dhex maray ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii kulanka uu si gaara ugu qotomay.
Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay kulamo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayay safaaradaha kala duwan ee dalkan iyo xubnaha bulshada caalamka ee Soomaaliya dowladnimadeeda taageerta. Gaar ahaan kulankii maanta runtii waxa uu ahaa wax inta badan looga hadlay dadaalka ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu jirto sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd oo cagaheeda ay isugu taagi lahayd. Waxaad la socotaan in dowladda Imaaraadku ay qeyb weyn ka qaadato tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo mashaariic kale oo ay ka mid tahay sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah ama dadka xirfadooda ay tahay kalluunka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo ay wadaan mashaariic runtii ay uga qeyb qaadanayaan arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Imaaraadku ay ka shaqayn doontaa sidii xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay shaqo iyo wada shaqayn buuxda ay ula yeelan lahayd, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga iyo waxbarashada iyo mashaariicda kale ee gargaarka dhinaca bani aadamnimada. Intaasoo dhanba ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay toddobaadyadii lasoo dhaafay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay. Waxaa kaloo uu la kulmay safaaradaha iyana Midowda reer Yurub iyo safiirka Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanka, oo dhammaantoodba uu kala hadlayey sidii ay taageero buuxda ugu fidin lahaayeen Soomaaliya iyo xukuumadda uu dhisi doono hadduu Ilaaha idmo.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa, oo ka hadlaya kulankii ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu la yeeshay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta Muqdisho soo gaaray, islamarkaana kulankaa la qaatay ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya stuudiyihiisa sideedaad ayuu si toosa idinkaga imanayaa. Daawadayaasha iyo dhegeystayaashuna si toosa ayay barnaamijka ula socdaan. Guddiga qabanqaabada maalinta afka Soomaaliga oo ku beegan 21-ka Janaayo bishan ayaa waxa ay ku guda jiraan diyaarinta munaasabadaasi ballaaran ee la doonayo in loogu dabaaldego 42 guuradii ka soo wareegtay 21-ka Janaayo oo ah maalinta afka Soomaaliga, afkeena hooyo, maalintaasi si gaara loogu aqoonsaday 1973-kii ayayna ku astaysan tahay. Guddoomiyaha, marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa guddoomiyaha guddigaasi qabanqaabada ee loo xil saaray inay diyaariyaan 21-ka Janaayo, munaasabadda 42 guuradii ka soo wareegtay marka loo aqoonsaday maalinta afka Soomaaliga. Guddoomiye Axmed Shabeel ayaana marka hore ka hadlaya kulanka.
Waxa ii sharaf ah inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno inay 21-ka Janaayo ay ina soo hayso dhowdahay. Janaayo 21-keedii 1971-dii Waa maalintii ugu horreysay ee la magacaabay guddiga qorista af Soomaaliga. Isla maalintaas Janaayo 21-keedii 1973-dii waa maalintii afka Soomaaligu beddelay afka qalaad, laguna dhaqangeliyey dhammaan maamulka xafiisyada dowladda, lagana dhigay afka rasmiga ah ee waxbarashada dalka. Waana maalintii ugu horreysay ee wargeys af Soomaali ku soo baxo afka Sooma wargeyska afka wargeys Soomaaliya ku soo baxo afka Soomaaliga. Haddaba sanadkan Janaayo 21-keeda 2015-ka oo ah 42 guuradii maalintaas qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed, waxaynu xusaynaa taariikhdaas uu afkeenna hooyo dhaqan galay. Waana maalin loo baahan yahay in si weyn looga xuso dalkeenna Soomaaliyeed gudihiisa iyo dibaddiisa iyo meelihii kale af Soomaaliga lagaga hadlaba in laga xuso waa maalin ay ku habboon tahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddigaasi qabanqaabada ee loo xil saaray munaasabadda 21-ka Janaayo oo ah 42 guuradii ka soo wareegtay maalinta afka Soomaaliga oo maalintaasi si gaara loogu aqoonsaday. Guddigaana diyaar garow ay ugu jiraan sidii maalintaasi munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo afka Soomaaliga loogu soo bandhigi lahaa. Haddaba sidoo kale Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah khabiir dhinaca saxaafadda ah, muddo dheerna howlahan ku soo jiray, ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray 21-ka Janaayo, 42 guuradii ka soo wareegtay maalinta afka Soomaaliga, oo guddiga qabanqaabadana uu xubin ka yahay. Isaguna waxa uu ka warramayaa bal maalinta iyo qaabka guddi ahaan ay ugu diyaar garoobayaan.
Qabanqaabada munaasabadda 21-ka Janawari ee ah maalintii afka Soomaaliga, afkeenna hooyo, uu hirgalay in lagu shaqeeyo xafiisyada dowladda, wargeysyada, qoraalada waxbarashada. Waxaa guddigu uu dhambaal u dirayaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto inay maalintaasi qiimeyso, oo maalintii afka hooyo, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaanu ka codsanaynaa inay munaasabadaas ay xoojiyaan, sababtuna waxay tahay ilaa waddanku uu burburay lama xusin lamana qiimeyn maalinta qoraalka afka hooyo. Sidaa daraaddeed waa arrin madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaalida ay ku dhawaaqday oo ay hindisaheedu leedahay sida ay mudan tahay in loo xuso, ayna mudan tahay in la xasuusto. Taa daraaddeed guddigu wuxuu ka codsanayaa munaasabadda in la xoojiyo Soomaali meel kasta ay joogto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ah xubnaha guddigaasi qabanqaabada ah ee loo xil saaray maalintaasi afka Soomaaliga. Isla sidaas oo kale iyana waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys oo isaguna si gaara ugu booriyey bahda warbaahinta guud ahaantood inay ka qayb qaataan munaasabadaasi 21-ka Janaayo, 42 guuradii ka soo wareegtay maalinta afka Soomaaliga ee loo aqoonsaday oo nagu soo foolle iminka.
Marka laga hadlayo xuska maalinta afka Soomaaliga, waxaan marnaba la ilaabi karin warbaahinta Soomaalida, ha noqoto midda gudaha ka howlgasha iyo midda dibaddaba, gaar ahaan xilligii uu burburka jiray amaba 25-kii sano ee waddanka burburka uu ku jiray oo af Soomaaliga gacan ku-hayntiisa uu qalqalay gashay. Waxaa door weyn ka qaatay warbaahinta, ha noqoto warbaahinta caalamiga ah ee af Soomaaliga ku hadasha iyo warbaahinta gudaha. Inkastoo tayada su'aalo laga keenayo, haddana waxa ay qabteen howl aan run ahaantii la dhayalsan karin oo u baahan in la dhiirigeliyo. Maadaama xuskan 42 guurada ay nagu soo fool leedahayna, waxaa guddiga af Soomaaliga ee uu magacaabay madaxweynaha uu ka codsanayaa warbaahinta inay mar kale kaalintooda ka qaataan, si weyna ay u weyneeyaan munaasabadan oo ay warbaahintooda ku soo qaataan warbixinada amaba sida loo maamuusayo maalintan nagu weyn Soomaalida oo dhan.
Daawud Aweys ayuu ahaa kaasina, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna si gaara warbaahinta ugu boorinaya inay ka qayb qaataan maalintaasi loogu talagalay in munaasabad weyn loo sameeyo oo 21-ka Janaayo ah.
42 guuradii ka soo wareegtay maalinta afka Soomaaliga. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan ku guda jirnaa, dhegaystayaal iyo daawadayaal.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu.
Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iminka waxa uu ku sugan yahay waddanka Cumaan, iyadoo halkaana uu kulamo kula qaata mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan. Arrimo dhowr ayayna ka wada hadleen. Wasiir Ducaale isagoo ku sugan waddankaasi Cumaan waxaa khadka telefoonka kula xiriiray waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo weydiiyey wasiirka bal inuu sharaxaad naga siiyo ilaa hadda kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta waddanka iyo mas-uuliyiintii kale uu la kulmay iyo guud ahaan safarka uu ku joogo waddanka Cumaan.
Safarka halkan aan ku joogna waxa weeye jawaab ayay u ahayd martiqaad aan ka helnay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan. Waan dhowr jeero hore meelo ku kulanay oo naga codsaday inaan nimaadno. Waxaanay ahayd un sii xoojin cilaaqaadka labada geesooda sidii loo sii xoojin lahaa ayuun bay tahay. Waxaanay generally u eg tahay in ay tahay jawaab iyo qancid ay dadka ku qanceen in Soomaaliya soo wanaagsanaanayso. Mar hadday soo wanaagsanaanaysana, dowladii markii hore aan aadka isku wanaagsaneyn mihii dambe iska waxooga yar gaabsaday iyo ay doonaya in dib inoogu soo noqdaan. Inkastoo aan la odhan karin Cumaan way gaabsatay, waxyaalo badan oo ay nala qabteen baa jira. Waxay tahay un markaa in arrintii ambaqaadkeedii iyo habeyntii waddankeena iyo waddankooda cilaaqaad ka dhexeeya iyo kolley iyo kolleybana in dadka halkan jooga ee jaaliyadda iyo joogana la is arko. Waxyaalahaasa ayay ku saabsanayd socdaalka iyagu. Markaa shalay oo dhan, xalay oo dhan waan wada joognay wasiirka Yuusuf Calawi iyo tiimkiisa ama group dadka la shaqeeya, madaxda la shaqeysa isaga. Ilaa maanta markaa shirar baan ku jirnay. Waxaa ka soo baxayana wuxuu noqonayaa un cilaaqaadkii oo sii adkaada ayaa ka soo baxaya. Waana weeyaan wadan dhaqaalihiisu fiican yahay iminka oo waxayna tari karaa ayuu yahay. Sidaasaa markaa shirkayagani ahaa.
Mudane wasiir, kulanka aad la qaadatay dhigaaga dalkaasi Cumaan, qodobada aad diiradda saarteen inta kulankiina uu socday muxuu yahay?
Inta kulanka uu socday dhowr arrimood baan isla soo qaadnay. Ka ugu horeeya waxa weeye inaan uga warranay xaaladda Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay, ama ha ahaato xagga ammaanka ama xagga dib u dhiska ama xagga arrimaha social affairska ama khadamaadka adeega socialka ayaan isla soo qaadnay oo aan ka dhaadhiciyey, adeegeliyey halka ay Soomaalidu marayso iyo halkay taagan tahay. Waxay taa kuleeyahay markaa inaan la soo qaado ama la qaada dhigo, isla qaada dhigno waxaan doonayno in Soomaalidu ay qabato ay tahay oo ku beegan ama ku fadhida higsiga 2016-ka iyo waxyaalaha iyagoo nala qaban karaan. Waxyaalahaasaan anagu kala hadalnay.
Siyaayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, isagoo ku sugan waddanka Cumaan ayuu khadka telefoonka ugu warramayay waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo uu wax ka weydiinayay bal kulanka uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi Cumaan iyo waxyaabihii kulanka ay iskula soo qaadeen iyo guud ahaan safarka uu ku joogo waddanka Cumaan.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay
Maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab Alqaacida waxa ay dhowaanahan wajahayeen dagaallo iyo culeysyo kala duwan oo military, iyadoo dagaaladaasi intooda ugu badan ay ku jabeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay wiiqeen awoodihii ay isbidi jireen kooxahaasi argagixisada ee ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaatayn jireen. Waxaana kooxdu ay weysay magaalooyin iyo gobollo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo ku keentay kooxda in hadda ay ku sugnaato xaalad baqacarar ama in kooxdu ay u caal weyso inay iska difaacdo xuduudaha military ee deegaano badan kaga wajahan, kuwaasoo doonaya inay cagta mariyaan argagixisada iyo raadadkooda meel kasta oo ay ku arkaan. Waxaan arrimaha wax ka weydiiyey iyo marka hore raadadkan argagixisada halka uu Soomaaliya ka soo galay iyo fursadaha uu uga faa'iidaystay in dadka Soomaaliyeed lagu baahiyo guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo iyada arrimahaas aada bulshada ugala shaqaysa, Guddoomiye Ciise Axmed Cumar. Guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ayaan arrimaha wax ka weydiiyey oo faahfaahinaya bal raadadka argagixiso ee Soomaaliya kusoo bilowday iyo sida ugu dambeyn fakarka xagjirka ah looga suulin karo dhalinyaradii ay ku beereen xagjiriinta Al-Shabaab.
Horta aad waxaan u faraxsanahay maanta inaan yani fursaddan qaaliga ah ee TV-ga qaranka Soomaaliya ay siiyeen. Waxaana inaga mahadnaqayaa dadaalka dheer aad u wadaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca wacyigelinta iyo guud ahaanba howlaha aad haysaan. Taa ka bacdi haddaan usoo noqono arrinteena ah fikirkan waqtiga oo bilowday iyo ujeedada ay ahayd. Runaantii fikirkan wuxuu ahaa fikir wax badan soo socday oona ahayn mid hadda la bilaabay 20kii sano ee dowlad la-aanta iyo inta ka badan in haysatay ma ahe, mid hore u jiro ayuu ahaa. Nasiib wanaag waagii hore waxaa jiray dowlad guuda jirtay oo ka taxadiraysa shacabka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliya nabadeeda. Dowladdeeni hore waa la socotaa, dadaal waxay gashay, dadaal dheer bay u gashay inay yacni dadkii joojiso ee sameysaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Maxaa yeele ayaga waxay noogu soo gabanayeen dhinaca diinta iyo noogu soo gabanayeen. Marka wuxuu ahaa mid hadda bilaawday ma aha, waa mid yacni wax badan soo socday. Dowladdaas hore ayaa kaalin ka qaadatay. Waxay fursad u heleen marka dowlad la-aanta marka ay dhacday ayay fursaddan ay heleen, ayay xoogaa howlahoodii aad ay u wadeen.
Waayahay, qaabkay fakarkan u baahiyeen? Qaabka marka laga hadlo Soomaalida iyo hababkay adeegsadeen oo fakarkan markii dowlad la-aantu dhacday, ma haweenka iyo caruurta ma dhinacyaday mareen oo u suurtogeliyay inay wax badanoo kamida bulshada ku qanciyaan inay fakarkan ka dhacdhiciyaan?
Runtii waxaa horta ku markii la rabo ummad in la baabi'iyo amba culturekeeda amba diinteeda laga bedelo, waxaa meelo badan ayaa laga soo galaa. Waxaa laga soo galaa dhalinyarada laga soo galaa. Waxay jaanis u heleen dhalinyaradii Soomaaliyeed ayay jaanis u heleen oo muddo 20 sano ah helin maamulkii heekalkii dowladnimada markuu meesha ka baxay. Fursadda ugu weyn taas bay heshay. Dhallinyaradeena waxaa loo adeegsaday ayagoonan aqoontii diineed aynan haysanin iyo iyadoona haysan wax la dhahay meherad. Haddii qofku meherad uusan haysanin, waxaa laga yaabaa meelo badan inuu soo galo. Waxay kuwa hore ku bilaabeen dad macaawina camal bay ku bilaabeen, iskoolaadkii qabsadeen oo yani masaajidadii qabsadeen, roolkii ahlu sunay lahaayeen ayay ka qaateen ayagii. Maxaa yeele waxay helaayeen bajadyo iyo ayay helaayeen si cover ah ayay waxaan si tartiib ayay u bilaabeen. Coverkaasoo ahaa iskoolaadkii qaateen, dugsiyadii qaateen, haddana waxay qaateen masaajidadii qaateen. Maxaa yeelay qofka oo waxaa u dhaha cunugaaga kursiga ku fadhiisanayaa, wuxuu wax ku baranayaa, wuxuu ahaa buug iyo qalin wax baranayaa, laakiin hooyada iyo aabbaha maysan fiirinin war ninkaana muxuu fikirkoo wataa, ideologikoo wataa, waa yuu yahay shiiqiisa, yaa wax soo baray, taa lama fiirinin. Maadaama waddankana oo xoogaa iska cakeena, dhaqaalasan usan jirin, hooyadii amba aabbihii lagu dhaho war cunugaagan iskoolkan keen, waxna lagaama rabo, bal asaa wax la siinaa la dhaho. Marka taa ayaa keentay waxay ka soo galeen dhinaca dhaqaale ayay heleen. Dhaqaalahaasayto u suurtageliyey in dugsiyadii ahlu sunnadii ee looxii la qaadanayay iyo qadii anaga aan kusoo baranay ee yani qofkaas u faraxsanaa inuu yani diintiisa saxda ee macalinkaasi dadaal weyn buu waday. Sidaa la socotaan, anigu waxaan kusoo wax baranay dugsi qur'aan kusoo baranay, dhulkaan fadhiisan jirnay, loox iyo qalin wax kusoo baran jirnay. Taa marka waxaa loo bedelay in qofkii kursi loo keeno Oo kursi fadhiista waa horumar oo la gaaray oo dadkiina way fiiraan, laakiin agenda hiding history ayaa ku jirta, waxyaaba baa hoos qaasnaa. Taa ayaa u fududaysay markaas wada qabsadeen iskoolaadkii iyo dugsiyadii iyo masaajidadii.
Waayahay, waddanka dabcan way joogeen dad culamo ah oo diinta aada u yaqaano, aqoon-yahanaa joogay, dad kaloo waxgaradaa joogay, haddana weliba ogaa ama wax badan ka yaqiinay fakarkan xagjirka ah iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo. Dadkaas maxaa u suurto gelin waayey inay ka hortagaan fakarka noocaasa? Maxaa mashquuliyey oo dadkii inay markaasba ku baraarugaan maxaa diiday aragtiya?
Aragtiyan sida aan la socono, dadkan waxay ka faa'iidaysteen haddii qof kastaba oo yani Soomaaliga ah, yani waxaa laga faa'idaystay dowlad la'aanta ayaa laga faa'idaystay. Waxaa meesha ka baxay maamulkii heerkii dowladnimada ayaa meesha ka baxay. Waxay bilaabeen dadkan wax la dhahay argagixisnimo. Maanta kasta aqoon kasta uu leeyahay ama wadan kasta uu leeyahay ama wadankiisa inuu difaaco uu rabo, haddii ay imaado wax nafsadiisa dhibaato u gelinayo, waxay bilaabeen in sidaa la socotaan inay qof kusoo dhigayaan suuqa Bakaaraha, ay geeyaan waxuu ahaay Kaaraan, ay keenaan qoortiyaa laga soo jira, Kaaraan la keenaa. Dadkii waxaa la geeyey argagixisaa la geliyey, argagixisaa la geliyey. Run ahaantii Ahlusunna way dadaashay, dadaal weyn bay qaadatay, dhaqanka way dadaaleen, balse waxaa ka badatay yacni awooddii ay lahaayeen iyo iyagoo wadankii ku faafay awood ahaanna. Marka dambena waad aragtaa markii dowladdan hadda ay ka saartay, awood ahaanna wadankii oo dhan bay goboladii o dhan gacanta kusoo dhigeen. Marka ayagiyaaba marka naqdado yacni qaabkii oo baawarka jiray ayay naqdeen, dhaqaalihiina ayagaa helay, ayaa taas ayaa keentay oo inay yacni fikirkooda oo usii socdo ay ku xoogaa ma guulaysan karayaan, balse inay isku dayaan inay xoogaa xad ay socdaan in dadkii la cabsi geliyo ayaa taa ayaa imaaday cabsigelintaas.
Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale dhibaatooyin waxaa jira aada u xanuun badan oo waddanka ay ka geysteen, dilal qorshaysane markii hore ay ku bilowdeenoo dadkii saraakiishii, aqoon-yahanadii, dadkii kale waxgaradka ahaay inay dilaan ay ku bilaabeen, kadibna watii qaraxyadii iyo dhibaatooyin kale. Marka dhibaatooyinkaas guud ay waddanka gaarsiiyeen ka waran iyo saameynta adag ay bulshada ku yeelatay?
Run ahaantii horta waxa waaye waa ogtihiin taariikhda Soomaaliya, waxaa ahaan jiray liwaaxyada ahaa jirnay, dadku way nagu hungoobi karayaan. Cabsi kasta ay isku dayaan iyo wax walba ay isku dayaan, maanta dareen meesha ay ku dambeeyaan. Way sameeyeen inay dadka cabsi geliyaan, waxay sameeyeen inay dadkan haddana bal bini'aadanimo ka baxooda umayna fiirin ummadda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya, dhalinyaro, oday dhaqan, aqoonyahan, siyaasi, culamaa uddiin, mayna kala dooreynin, haween mayna kala dooreynin. Dadka cabsi gelin bay ku sameeyeen. Yani qof walba oo bulshadu wax u taraya, sababta loo dilaya ninka aqoonyahanka waxay ahayd fikrad dheer ay ahayd. Waxaa loo dilaya aqoonyahanka waxay ahayd ka baabi'i aqoonyahanada jaahilka aad hesha si aad u maamusho.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCD, Ciise Axmed Cumar, oo ka hadlayay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka Soomaaliyeed iyo ka hor raadadkooda meelaha uu Soomaaliya ka soo galay iyo guud ahaan sidii fakarka ay ku beereen dhalinyarada looga zuulin lahaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga Waraysyada qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu.
Waxaan rabaa markaan inaan aado waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, oo laga soo sheegayo in dagaalla ay ka socdaan, islamarkaana qalqal amni darro laga dareemayo magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Haddaba dagaaladaasi waxa aan telefoonka kula xiriirnay waryaheena Jacfar Kukay oo ku sugan waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca. Soomaali badanna way ku sugan tahay waddankaasi. Aan bal xaalkooda u ogaano iyo saameyn haddii ay jirto colaadahaasi ama dagaaladaasi ay ku yeeshaan. Jacfar, may maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa, War Caddeeye.
Haye, Jacfar Maxamed Kukay, bal waxaad sharaxaad naga siisaa magaalada Sanca xilligan maxaa ka soconaya?
Waa mahadsan tahay, War Caddeeye. Dabcan sidaad ka dhawaajisayba, magaalada Sanca saacadihii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo xalayta waa berigii ilaa iyo goor dhaweyd oo maqribkii ku dhaweyd, waxaa ka socday dagaalo aada u xoogan oo udhexeeyey maleeshiyaadka Ansaarullah ee Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya qasriga madaxtooyada ee magaalada tan Sanca. Dabcan dagaalka aada ayuu u xooganaa oo dad waa ay ku dhinteen ilaa iyo 14 ruux, dad 70 kale ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen, inkastoo dadka rayidka ahi ay tiradaasi aada ugu yar yihiin. Haddana kulan ay wada qaateen guddi ka socda xukuumadda Yemen oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba laba mas-uul oo ka socda iyagana dhinaca Xuutiyiinta, ayaa waxaa lagu go-aamiyey in xabad joojin laga sameeyo dagaalkaasi oo xabadda la joojiyo, islamarkaana wixii khilaafa ka dhexeeya labadaasi dhinac si nabadgelyaha lagu xaliyo.
Waayahay, marka Jacfar, ujeeddada marka dagaalku ku bilowdo muxuu yahay? Mideeda kale, qasriga madaxtooyada in la weeraro oo meeshii waddanka looga arriminayay, maxay tahay sababteedu? Maxaa lagu macneeyo dowladda gaar ahaan maxay ka soo saarto wara?
Dabcan sidaad la socoto, muddooyinkii ugu dambeeyey ama ku dhawaad 3 biloodba magaalada Sancaa ee gebi ahaanba waxaa gacanta ku hayay maleeshiyaadka Xuutiyiinta, inkastoo magac ahaan dowladdu ay ka arriminaysay, laakiin maamulka dhabta ah ee magaalada Sancaa iyo qeybo ka tirsan dalkan Yemenba waxaa maamulayay Ansaarullah oo iyagu gebi ahaanba gacanta ku dhigay magaalada Sanca bishii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Meel walba waa ay joogeen xarumaha dowladda, iyaga joogay oo ilaalo ka hayay, marka lagu daro ciidamadii hore usii joogay. Meesha keliya ee ay ka maqnaayeen oo aanay ciidamo ama maleeshiyaadkoodii joogin waxaa la oran karay in ay ahayd xarunta madaxtooyada. Sida daraaddeed hadda dad fara badan wax la qariibsado ama layaaba kumaanay noqon markii ay maqleen in la weeraray xarunta madaxtooyada oo ay doonayaan Ansaarullah in ay gacanta ku dhigaan madaxtooyada dalkan Yemen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalkan Yemen aanu muddooyinkii u dambeeyeyba ku shaqaynaynin isagu xarunta madaxtooyada ee uu xafiiskiisu ahaa gurigiisa oo isagu ku yaala meel waxooga ka durugsan qasriga madaxtooyada dalka Yemen. Waxaa arrintan soo dedejiyey khilaaf soo kala dhex galay madaxtooyada iyo kooxda Ansaarullah oo keenay in ay afduub u geystaan agaasimaha xafiiska madaxweynaha dalkan Yemen oo isagu ra-iisul wasaare mar loo magacaabay hase yeeshee iska casilay. Arrintaasi ayaa waxa ay soo dedejisay in hadda khilaafkan uu yimaado oo weerar toosa lagu qaado xaruntii madaxtooyada. Dowladda Yemen waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu ay weerarka iyagu soo qaadeen, laakiin Ansaarullah oo Xuutiyiinta iyaguna waxa ay sheegeen in bar control oo ay ku lahaayeen meel aan madaxtooyada aada uga fogeyn la weeraray oo ay ciidamada dowladdu weerareen, dagaalkuna uu sidaasi ku qarxay. Dagaalku waa uu sii fiday oo Xuutiyiintu waxay sheegeen in qeyb kamid a madaxtooyada ama cirifka koofureed ee madaxtooyada ay qabsadeen inta aanan xabad joojinta lagu dhawaaqin.
Waayahay, marka
Xabad joojintii hadda waa ay dhaqan gashay oo ma jiro wax dagaala oo socda, laakiin labadii dhinac ay iska soo horjeeday weli goobihii ay ku kala sugnaayeen markii rasaasta la joojinayay ayay weli ku kala sugan yihiin oo ay kala joogaan.
Waayahay Jacfar, magaalada Sanca Soomaali badan baa ku nool, dad hadday ahaan lahaayeen qaxooti iyo dad ganacsiyo ama howlo kale magaaladaas u jooga, iyagoo xaalkooda maxaad kala socotaa? Wax saameyn inay dagaaladan ku yeesheen ama dhimasho ama dhaawac ama ilaa hadda xaalka Soomaalida warka aad ka hayso bal nooga sheekee. Maalmo dhaweytana waxaa jirtay arrimo warbaahinada qaar ay baahiyeen oo ku saabsanayd in ay jiraan Soomaali qayb ka ah kooxaha, ama ha ahaadaan Xuutiyiintan ama kooxo kale oo argagixisaa, inay ka barbar dagaalamaan. Warar ahna warbaahinada qaar way qorayeen. Guud ahaan bal isku soo xoori arrimaha.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax Soomaali ah sida wararka aanu ku hayno oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay. Dabcan aagga madaxtooyadu ay ku taalo amaba ay dagaaladu ka socdeen maantay Soomaalidu aada uguma badnaa oo laguma tiriyo xaafadda madaxtooyadu ay ku taalo goobaha ay Soomaalidu badan yihiin. Sidaana waxa ay keentay in khasaaraha halkaasi ka dhashay marka loo fiiriyo dhinacyadii dagaalamayay iyo dadka wadankan u dhashay ay Soomaalidu aada uga fog yihiin khasaaraha. Inkastoo ayna soo gaareen warar sheegaya in mid kamida guryaha ay dadka Soomaalida ay degan yihiin oo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Beexani, iyadoo madaxtooyadan sidaa uga fogeyn, uu madfac kusoo dhacay, dadna ay ku dhaawacmeen. Laakiin dadkaasi dhaawacmay wax Soomaali ahi kumaanay jirin, inkastoo guriga madfac uu ku dhacayba ay Soomaali dhinac ka deganayd. Dhinaca khasaaraha marka la fiiriyo Soomaalida waa arrintaasi oo ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah oo Soomaalida soo gaaray intaan ogsoonahay. Dhinaca kale saameyn way ku yeelan kartaa, oo dabcan waxaa dhici karta in marka dhibaato noocan oo kale ah Yeman ka dhacdaba, waa ay dhacdaa in Soomaalida ay ku saamoobaan, haddii ay noqon lahayd dadka sharci darrada ah oo la qabqabanayo, haddii ay noqon lahayd dadka ay farta soo gasho oo laga yaabo in la tuhmo oo iyaga lafahantooda lasoo raadsado oo la qabqabto. Soomaalidana waad garanaysaayo, goob walba oo Yeman kamida waa ay joogaan. Subaxii aroortii iyagaa kalahaya, oo waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilalba aroorta hore iyagoo shaqooyin u kala kalahaya. Habeenkii wakti dambe iyaga oo keliya ayaa socda, oo dadka wadanka u dhashay xataa marka ay magaalada ka seexdaan Soomaalida unbaa socota. Marka arrimahaas inay saameyn ku yeeshaan waa ay dhici kartaa, sidii qaraxii ka dhacay kuliyadda bilayskaba uu saameyn ugu yeeshay Soomaalida, oo sidaad sheegtayba warbaahinta dibadda iyo kuwa guduhuba ay qaarkood sheegeen in Soomaali ay ku lug lahayd, in qof Soomaali ah oo isqarxin rabay la qabtay, inkastoo wararkaasi ay markii dambena been abuur noqdeen oo warbaahintii baahisay lafahantooduna ay sheegeen in warkaasi ay ku qaldameen oo sida ay u sheegeen aanu warku ahayn. Marka waa dhici kartaa in warbaahinta wararkaasi laga dhageysanayo iyo Soomaalida xilliyada qaarkood aan munaasabka ahayn socda in ay arrintaasi saameyn ku yeelato Soomaalida qaxootiga u badan ee magaalada Sanca ku dhaqan, sidii markii horeba ay saameyn ugu yeelan jirtay. Marka xaalad dhinaca ammaanka ahba ay Sanca ama guud ahaan wadanka Yemen ka dhacdaba, Soomaalidu waxay ahaayeen dadka ugu horeeya marka laga reebo muwaadiniinta wadanka u dhashay ee arrintaasi ku saamooba.
Waayahay Jacfar, aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo, dabcan kooxdan Xuutiyiinta ah hadda dagaalka madaxtooyada ama magaalada ka wada ee dowladda kasoo horjeeda, maaragtay, hadda xabad joojintooda aad iiga hadashay, Xuutiyiintu waa dad noocee ah? Dad badan oo Soomaaliyaada oo amana dhegaysanaya amana daawanaya ayaan faham badan ka haysan. Xuutiyiintu waa dad noocee ah? Argagixiso miyay xiriir la leeyihiin? Ma qolyo iska mucaarad ahaa? Waa dad noocee? Bal sharaxaad kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay. Xuutiyiinta marka laga hadlayo beel ahaan waa dad hal beel kasoo jeeda oo dega gobol kamida gobolada ku yaala waqooyiga dalka Yemen oo Sacde la yiraahdo. Xilligii uu Cali Cabdalla Saalax wadankan taladiisa hayay, waxaad maqlayseen in dagaalo fara badan ay ka dhici jireen gobolka Sacda. Halkaa ayaa lagu hori jiray Xuutiyiinta, oo dagaalku halkaa ayuu ka socon jiray, oo muddo dhowr sano ah oo ilaa iyo 6 sano 7 sano gaaraysa ayuu dagaal halkaasi ka socday kahor intaanan xilka laga ridin ee Cali Cabdalla Saalex. Dadkaasi madhab ahaan waa dad muslimiina, laakiin waa dad shiico ah, oo waxaa lagu tiriyaa inay xiriir toosa la leeyihiin dowladda Iiraan iyo weliba ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaan ka dagaalamo. Madhabkoodu waa shiico, inkastoo dadka kale ama muwaadiniinta kale ee wadankan u dhalatay intooda badan iyo kuwa inta badan xilalka ka qaban jiray wadankan ay suniyiin ahaayeen. Marka arrintaasi waxa ay keentay in ay bal markan ka faa'iidaystaan dabaca ku yimid dhinaca dowladda Yemen, oo markii xilka laga qaaday madaxweynihii hore ay ishubeeyaan oo ay diyaargarow xoogan soo galaan, ugu dambeyntiina ay ku guuleystaan in ay gudaha usoo galaan magaalada xarunta ah ee Sanca, ay qabsadaan gobolada dalka Yemenna ay qaarkood gaaraan amaba intooda badan ay hadda gacanta ku hayaan. Waxa ay dadkaasi ujeedadoodu ay tahay, sida ay sheegayaan, in ay ku yeeshaan maamulka iyo siyaasadda dalka Yemen saameyn muuqata. Waxaad la socotaa in maamul imaami la oran jiray uu wadankan ka jiray oo sanadkii 67kii xilka laga tuuray. Imaamkaasi wadanka ka talinayay iyo kuwii ka horreeyey ee wadanka Yemen guud ahaanba maamulayay waxa uu kasoo jeeday qolyahan madhabkaasi Zaydiga la yidhaahdo ku abtirsada shiicada uu kasoo jeeday. Marka waxay doonayaan in ay dib usoo celiyaan imaamadii, inay dib usoo celiyaan saameyntii ay ku lahaayeen siyaasadda dalka Yemen, iyagu in ay maamuli jireen wadankan oo ay mudan yihiin in ay hogaamiyaan dalka Yemen. Su-aasha kale ee la xiriidha iyagu madada argagixiso eba, marka la eego halkudhegyada ay isticmaalaan, waxaa kamid a geeridu waxay usugnaatay Amerikaanka. Yuhuuddu lacnad ha ku dhacdo, ha geeriyoodaan Israa'iiliyiintu, guushu waxay u sugnaatay Islaamka. Marka halkudhegyadaas la eego waa halkudhegyo iska dabiici ah, laakiin waxaa muuqata hadda in iyaga lafahaantooda iyo ururka Al-Qaacida ee wadanka Yeman lafahantiisa ku xoogan uu ka dhaxeeyo dagaal xoogan. Markii ay qabsadeen magaalada Sanca iyo gobolada kale ee dalka Yemanba, waxaa dhacday qaraxyo fara badan oo ay Alqaacida la bartilmaameysanaysay xarumo ay leeyihiin Ansaarulahda Xuutiyiinta. Marka dhankaas laga eegana waxaa la odhan karaa waa dad argixisada ka fog ayaga lafahantooda marka ay mas-uuliyiintoodu hadla.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Jacfar Maxamed Kukay ayuu ahaa oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sanca ee waddanka Yemen, islamarkaana nooga warramaya dagaalada ka socda waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca, iyo saameynta Soomaalida ay ku yeesheen iyo guud ahaan xasilooni daradaasi iyo raadadkeeda meelaha ay ka kala imanayeen oo Xuutiyiinta iyo dowladdu dagaalka u dhexeeya, sida waryaheena uu ka warramayo. Aad buu umahadsan yahay. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan ku guda jirnaa. Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayuuna si toosa idinkaga imanaya.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga Waraysyada qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay iyo gabagabadiisa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.